Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkaan oo barta YouTube kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya iyo colaadaha laga soo sheegay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, Beled Xaawo iyo xaaladeedu aada u cakiran, dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal kale ku furtay Axmedoobe iyo xaaladdu aada u cakiran ayaa soo qaadan doonaa. Ciidamada ugu tira badnaa oo suufka lagu tababarayo, kuwaasoo la doonaya in lagu qabto Beled Xaawo iyo Garbahaarey, ayadana waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari oo ka dhex taagan tahay, kadib markii maamulka Puntland oo bilaabay burburinta xarumaha danta guud ee markaasi magaalada Baran, ayadana waan soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa oo isaguna warkaas wacad ku maray in maamulka Waqooyi Bari ay burburin doonaan, iyo Awdal State xaalad aada u cakiran ay ka taagan tahay. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibka Farogod oo raba inuu arrimahaas wax ka weydiiyo. Farogod, barnaamijka usoo dhawow. Marka hore waxaa ka hormartaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, khilaafaadka laga soo sheegay dowlad deegaanka Soomaalidana waa geli doonaa.
Gonio, waan dhowahay. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waana dhowahay. Marka wixii su-aala.
Waxaan ku horumarinaa dhanka Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay in 70% xagga badda ay u markaasi usii dhawaanayso, wax badanna ay u hirgaleen. Toddobaatankaas meesha ay ka heshay iyo qaabka iyadoo rabto inay maxaalaha u qaadato badaha Africa noo falanqeyn.
Gonio, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira waraysi dhowaan uu Fana uu siiyey warbaahinta ugu afka dheer dalkaasi Itoobiya ee dowladda ay gacanta ku hayso. Marka qayb qayb baa loo soo daynayaa waraysigii uu bixiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Marka qayb waxaa ku jirtay uu kaga hadlahayo in 70% ay Etoobiya ku guurisato. Marka kolley waxaa loo fahmay dhanka diblomaasiyadda ayaa loo fahmay inay Etoobiya wadamo badan ay ka dhaadhicisay sidii ay Red Sea-da ku gaadhi lahayd. Waxaa jira nin falanqeeyo ah, falanqeeyo siyaasadeeda oo ka hadlay arrintan, wuxuuna sheegay in Abiy Axmed badda uu sheegayo iyo midnimada Etoobiya uu sheegayo iyo qorshaha gebi ahaan buu sheegayo inay tahay duulimaad lagu qaado dalkaasi Eritrea iyo si guud ahaaneedba in loo qabsado dalkaasi ayuu sheegay. Marka kulley waa xaalad waxa weeyaan meesha ku jirta, waana ogaan doona, laakiin waxa weeyaan kama madna Etoobiya damaceeda iyo damaca guracan ay ku doonayso gebi ahaanba inay ku qabsato, maxaan ku dhahay, ummadda Soomaaliyeed oo mar walbaba haddii ay tanfaraaruq iyo kala geyn ay ku wado. Dhanka kalena markii la fiiriyo, Gooniyow, waxaa jirta Abiy Axmed in dagaalo ku furan yihiin oo ay waqooyiga dalkaasi Etoobiya dagaalo culculus ay ka socdaan, oo maxaan ku dhahay nimankii Faana la odhan jiro ay dagaalo xoogan ku hayaan gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya ama dowladdu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed. Waxaa kaloo iyadana indhaha aan laga qarsan karin, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, xaaladda taagan ee maxaan ku dhahay TPLF ee maalintii shalay iyo daraadba ciidamadii ugu faraha badnaa lagu daadgureynaya xadka Tigreega iyo ay wadaagaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Tigreega iyo ay wadaagaan dowladda Abiy uu hogaaminayo. Marka xaaladaasna indhaha lagama qarsan karo, waana ogaan doonaa. Midda kale waxa weeyaan dalka Eritrea waxay tababaratay ciidamo aad u fara badan, inkastoo dad maxaan ku dhaha activistiyaal ah oo u hadla, maxaan ku dhaha, qowmiyadda Canfarta ay sheegeen in dalka Eritrea ay ciidamo aad u fara badan oo u dhashay qowmiyadda Canfarta in halkaasi lagu tababarayo, oo ma garanaysa ay raadinayaan midnimada Canfarta oo degta saddexda dal ee Jabuuti, Etoobiya iyo guud ahaanba dalkaasi Eritrea. Marka qorshe fara badan bay dowladda Eritrea ay karkaranaysaa, waana midda aan isleeyahay kama badbaadi doonto gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya, Goniyo.
Fargado, waa mahadsan tahay. Waa run, xaaladaha dalka Etoobiya aad u cakiran yihiin. Dooda ku saabsan baddana mar mar ka dambe soo kordhaysaa.
Raadinayaa Mustafa Cagjar, wuxuu raadinayaa haddii taageero shacab buu raadinayaa oo wuxuu dabaaldegayaa maalmahanba ku jiraa.
7dii sano.
7dii sano ayaa u buuxsantay, waa toddoba guuradii markay u buuxsantay weeye. Waad arkaysay oo waxaan u malaynayaa goordhow waxaan daawanaynay odayaashii dowlad deegaanka Soomaalida ee sharafka iyo milgaha ku lahaa, ee maxaan ku dhahay ugaasyada, salaadiinta iyo cuqaasha isugu jiray oo la hadlay warbaahinta afka Xabashiga ku hadasha ee kala duwan ee dalkaasi Etoobiya, si weyn ula hadlay, sheegayna inay dowlad deegaanka Soomaalida halka ay ku dhisi doonaan Addis Ababa, dowladduna ay wadato. Marka dowladda halkaa lagu dhisayo ee Addis Ababa lagu dhisayo, waxay ka wadaan madaxweynaha meesha lagu dhisayaa. Markii madaxweynaha lagu dhiso, golo wasiira la dhisayaa. Marka waxay leeyihiin madaxweynihii iyo golihii wasiirada oo la wado ayay dowladdu geyn doontaa bay leeyihiin. Laakiin xogaha soo baxay waxa weeye markii halkaa dowladda lagu dhiso, dowladdu waxay rabtaa inay Soomaalida khilaafkeeda mar walbaba ay ka faa'iidaysato, ay dhahdo: dee Mustafa waa kan, dowlad kalaa meesha lagu dhisay, odayaashiibaa dowlad deegaanka Soomaalida u taliyay, odayaashiina way ku diideen, marka dee maxaa talaa iscasil. Marka qorshahan waxaa karkaranaysa gebi ahaanba qowmiyadda Oromada ayaa karkaranaysa, waana qorshe la wada ogyahay weeye. Marka madaxweyne Mustafe barnaamij buu hadda asagu wada oo ah kacdoon asaga lagu taageerayo in laga dhigo Gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waana barnaamij aan is leeyahay barnaamijkaasi dadku way fahansan yihiin oo dowladdu way fahansan yihiin oo Etoobiya de waxa weeyaan dadka shacabka qori unbaa lagu soo bixiyaa. Marka waxa weeyaan waan ogaan doonaa bal meesha ay wax ku dambeeyaan, laakiin xaaladda Etoobiya waxa weeyaan way qasan tahay, waana midda 24-ka sac ee maxaan ku dhahay laga faalloonayo. Dhanka kale, madaxweyne Mustafe 7dii sane wuu joogay, wax allaala waxaan ahayn haddii eebahay kuusoo ogolaya musuq oo xukuumaddiisa iyo dowladdiisu ay samaysay mooyaane wax kale oo horumar ay sameeyeen ma jirto. Waxaad arkaysaa goobo la dhagax dhigay oo dhagaxii ugu dambeeyey oo lagu cunay 20 milyan, 20 milyan oo bir baa lagu cunay, 50 milyan oo bir baa lagu cunay, 100 milyan oo bir baa jidadka qaarkood lagu cunay, 200 milyan baa lagu cunay. Maxaan ku dhaha waraha waaweyn iyo dhaamamka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida intaas oo milyan oo bir baa lagu cunay. Wax allaala wax la qodayna maba jirto, ilaa yowmuna hada wax la qoday ma jirto. Marka waxa weeyaan madaxweyne Mustafa iyo hawshiisu waa iska huuhaa wey, dadka shacabkaana way fahmeen. Waxaana aaminsanahay odayaashaas inay ka nib keeni doonaan maxaan ku dhahay tallaabooyinka haddii eebahay kuusama ogolaya gebi ahaanba ay qaadayaan odayaashaas.
Faragooda waa mahadsan tahay. Dooda iyo musuqa iyo arrintan mar walba Africa o dhan ay ka jirtaa, wax gaar Mustafa Cagjar kuma ahayn. Abiy Axmedka ugu weyn ayaa markaas musuqa wax ka wado, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso arrimahaasi. Maamulka Waqooyi Bari haddaan tagno, waxaa dood ka taagan tahay magaalada Baran oo markaasi maamulka Puntland oo sheegay in burburin uu ku sameynayo arrimaha danta guud. Marka Siciidani waxaa leeyahay wuxuu isku bedelay ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud oo burburinta wuxuu bilaabay dhulka danta guud, dadka shacabkana way cabanayaan. Maxay kula tahay arrintaasi inay ka dhalan karto?
Wallaahi horta wuxuu kaga dayanayaa baan leeyahay dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud buu kaga dayanayaa. Isaguna wuxuu rabaa inuu doorasho galuu rabaa, doorasho inuu galuu rabaa oo isu taago xilka madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya. Laakiin aniga waxaan is leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu istaago, horta mar buu istaago waad ogeyda, waa kii maxaan ku dhahaye ku fashilmay. Mar labaad buu rabaa inuu istaago. Marka labaad uu istaagahayo iyo mar saddex hadduu istaagaba, anu waxaan leeyahay waa Faysal Cali Waraabihii iska sharaxi jiray gebi ahaanba maamulka Somaliland ee intaasoo jeer ku fashilmay maxaan ku dhahay xilka madaxtinimada ee maamulka Somaliland. Marka Saciid Cabdulaahi Deni cidna ma dooranayso, Dir iyo Daarood iyo Hawiye cid dooran ma jirto. Barke Puntland baaba lagu ogaadayba, ciidankiiba hadda isbaaro dhiganaya Boosaaso iyo maxaan ku dhahay iyo buuraha Calmadgaasi, meel walbaba ayay dhiganayaan. Hadda ogow, Calmadgaasi markii argixisada lala dagaalamayana Imaaraadka iyo wadamo kale muxuu kaga qaatay? Malaayiin dollar buu kaga qaatay.
Hadda ciidamo waxaa la sameeyey QRF la yirahdo oo sida RSF oo kaleeta ayaa laga sameeyey gudaha Puntland oo gaadiid cusub Imaaraadka tababar siiyey, qalabkooda wato. Waxaa la sheegay in macdinta gobolka Sanaag lagula bixi doono, maamulka Waqooyi Bari laga gacantooda laga mareeji doono gobolka Sanaag.
Wallahi ma soconayso, meesha waa isku baabi'i un. Imaaraadku waa munaafiq weyn. Hadda ka hor buu Boosaaso iyo dhulkaasi maxaan ku dhahay bari buuraha ku yaala ayuu macdantii ka dhameeyey. Macdanta ugu qaalisan baana ku jirta buurahaas buuna ka qotaa. Waxa weeyaan shirkaduu keensaday Imaaraadka Carabta. Qolada maamulka Puntlandna xoogow dhacdhacaa loo tuuraa oo Saciid Cabdullaahi Deni baa intaa qaata. Marka waxa weeyaan munaafaqadii unbuu sii ballaadhiyey. Laakiin waxaan leeyahay Waqooyi Bari Soomaaliya hays adkeeyeen baan leh oo nimankaasi ha iska celiyeen, waayo Saciid Cabdullaahi Deni waxaan hadda uu dadku u xaalufiyey ee maxaan ku dhahay carabku meel walba mariyey, meel uusan waxaa weeye uusan sanka gelin ma jirto. Waxa weeyaan wuxuu u taagan yahay doorashada 2026-ka ka dhici doonta dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ay qabanqaabinayso ama maxaan ku dhahay Soomaaliya ka dhici doonto ayuu isu diyaarinaya. Waxaasina wax soconaysa gebiba ma ahaba.
Aad iyo aad fargoda mahadsan tahay. Magaalada Garbahaarey xiisad weyn oo ka taagan oo dagaal oona udhexeysa maamulada Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waana arki doonaa ayadan meesha ku dambeyso. Xaalad dagaal oo kacsanaan ayaa halkaas ka jirto, maadaama wafdi dowladda federaalk Soomaaliya u dirta halkaasi la gaarsiiyey. Wafdigaasina waxaa la sheegay inay ku xaniban yihiin oo diyaarado aysan dhowr maalin kasoo degin magaalada Garbaharey. Dood weynna ay ka taagan tahay ciidamo Jubbaland taageersan magaalada Garbaharey gees kaga soorna inay markaa gadood sameeyeen oo ay doonayaan in markaa diyaaraduhu aysan soo degin. Wixii kasoo kordho halkaana kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiyo.